Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Wariye Cabdulqaadir Qayska ayaa warkan Sacuudi kasoo diray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga, ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Xafladaasi oo lagu abaalmarinayay ardaydaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimo, waxgarad, qaar ka mida waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Sheekh Axmed Makaayil oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tanjida oo hadal qiimale halkaasi ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sida looga baahan yahay waalidiinta inay kasoo dhalaalaan doorkooda ku aadan waxbarashada ubadkooda.
Qur-aanka macnihiisa ood fahanto waxay keenaysaa xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad garato, xaqa makhluuqaadka kugu leeyahay inaad garato, waajibaadka kaa saaran ummadda inaad garato, xataa waajibaadka dhulka iyo dalka aad ku nooshahay kaa saaran inaad garato, xuquuqda lagugu leeyahay iyo xaqa aad leedahay inaad garato. Cumar marka uu ka hadlayay waxaa la yidhi xaqu lwaalidi, xaqu lwaladi calaa waalidihi wax nooga sheeg. Kow wuxuu yidhi awalan an yuxsina ismahu, ilmaha uu dhalaa waa inuu magaca u wanaajiyo, wa an yucallima alkitaabata waalqiraa'a, waa inuu baraa jahliga ka saaraa ilmaha yar, waa xaqa uu leeyahay wey. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen qiyaama haddii la istaago xaqa waalidku leeyahay iyo xaqa uu ilmuhu leeyahay kee la hormarinayaa? Culimmadu waxay yidhahdeen xaqa ilmaha yar uu leeyahay baa la hormarinayaa. Dacwadu waxay ku horeynaysaa ilmaha yaryar. Ilaahayow aabbahay iyo waalidkay waxba imay barin, diin imay barin, khayr imay sheegin, wanaag igumay hor noqon. Ilmaha dacwada ku hormari baa layidhi. Intuusan waalidku dacwoonin, ilmihii hadduu caasi noqday oo ilmihii waalidkii caasi ku noqday, ilmaha naftooda ha u qaadan inaysan dacwo wadanin, qiyaamaha dacwa loo istaagaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Deeq Cabdi Mawliid oo bare ka ah macadka daraasaadka Islaamiga ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Tanjida ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka sheegay.
Qaybta kale shahaadooyinka aan mar dhow bilaabi rabnaa insha Allah. Inkastoo ardayda qur-aanka ay barteen, anaga haddaan nahay Soomaali, canuga markuu qur-aanka dhammeeyo wax isbedela lagama dareemo. Kaa qur-aanka dhammeeynin, kaa qur-aanka baranin, kii qur-aanka dhammeeyey, intuba waa isku mid. Intaasi maxaa u sabab ah? Annaga qur-aanka xarfihiisaa baranaa, laakiin micnihiisa ma baranno. Qur-aanka xarfihiisaa baranaa, laakiin micnihiisa ma baranno. Marka waxaa nagala raba maxay tahay nidaamka aan ku soconno iyo barashada qaabka ardayda wax u barno waa inaan ka bedelnaa. Qur-aanka micnihiisa haddaanan la aqoonin waa sida maado la iska xifdiyo kale, madaxaada geli maayo. Waxaad arkaysaa qof la wacdihaayo oo iska hadlaayo, daacaday ka tahay ma oga qiimaha iyo wax loo sheegayo ma fahmi karo. Laakiin shal haddii lagu soo tarbiyey lahaa macnaha qur-aanka si fiican uu fahmi lahaa. Halkan sidoo kale ugu cudurdaarayaa wadaadadii, culummadii halkan ka soo qayb gashay iyo waalidkii qaarkood wakhtiga inoo saamixin inay halkan ka hadlaan, laakiin insha Allah xafladdan tan xigta aad iyo aad ayaa muhiimad u saari doonaa.
Haddaba munaasabadaas oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu abaalmariyey qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka, iyadoona halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.